Waxaan warbixinteennan ku eegaynaa qaar ka mid ah ciyaartoyda kubadda cagta ee aan weligood qaadan kaadhka casaanka ee la siiya markuu ciyaaryahanka khalad galo. Haddaba waxaa ugu horeeya ciyaartoyga Philipp Lahm oo u dhashay dalka Jarmalka kana ciyaara difaaca amba xitaa khadka dhexe ayaan weligii qaadan kaadhka casaanka. Waxa uu Jarmalka kula guuleystay koobkii adduunka ee sanadkii 2014-kii ee lagu qabtay dalka Brazil. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartoyga Karim Benzema oo ahaa laacib afka hore ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid una saftay Faransiiska ayaanan weligii qaadan kaadhka casaanka. Waxa uu ciyaaray 18 xilli ciyaareed, waxaana uu sanadkii tegey ku guuleystay biladda Ballon d'Or la siiyo ciyaaryahanka ugu wanaagsan. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira Iniesta, waa laacib inta badan dadka kubadda cagta taageera ay yaqaanaan. Waxaa khadka dhexe ugu ciyaari jiray kooxda Barcelona iyo dalka Spain. Waa ciyaaryahan akhlaaq wanaagsan oo aan kibir badnayn, weligiisna kaadhka casaanka ma uusan qaadan. Spain ayuu koobkii adduunka ee 2010-kii lagu qabtay Koonfur Afrika kula guuleystay. Waxaa kaalinta afraad ku jira Raul, waxa uu dhaliyey waayihiisa ciyaaraha 432 gool, waxaana uu ciyaaray 1044 kulan. Sidoo kale waxa uu Real Madrid kula guuleystay saddex koob Champions League ah iyo lix horyaalka Spain ee La Liga, balse weligii kaadhka casaanka ah looma taagin. Waxaa kaalinta shanaad ku jira Michel Platini oo saddex goor ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa iska ilaaliyey inuu galo liiska kaararka casaanka ee garsooraha. Waxa uu ciyaaray 655 kulan. Waxaa kaalinta lixaad ku jira Mark Boyd, waxa uu soo ciyaaray kooxda Werder Bremen. Ciyaartoygan ayaan qaadan kaadhka casaanka 500 oo kulan uu saftay. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira Dimi Duff oo hore ugu soo ciyaaray kooxda Chelsea ee qaranka Ireland ayaan intii kubadda cagta ciyaari loo taagin kaadhka casaanka. Waxaa lagu yaqaanay inuu garoonka ku jiro inuu yahay nin degan. Waxaa kaalinta ugu dambeysay ku jira Gaetano Scirea, waxa uu koobka adduunka ku guuleystay 1982-kii. Sidoo kale Juventus ayuu u soo ciyaaray, waxaana inta garoonka lagu jiro muujiyey daacadnimo, taas oo sababtay inuu ka badbaado kaadhka casaanka waayihiisa ciyaaraha. Abubakar Sidiiq Liix, Abubakar Oday, wararka ciyaaray on Cable TV.